Yar weyn ah uu igu dhahay aabahay, waxaan kugu darayaa nin baan kugu darayaa aabo.
Haye.
Nin baa iga kaasoo doonay, ninkaa hebel la yiraahdo. Marka waxaan ku yidhi aabo, ninkaas anigu ma rabo, nin baan xidhiir leenahay, asagaana kuu keensanaya, ninkaasaana jeclahay.
Haye.
Ninkii baan keensaday, reerkaygii baan u keensaday, waa laygu daray. Ninkii markii laygu daray, marka ninku waxaa joogta hooyadii iyo inan walaashiisa ayuu la noolaa. Marka wuxuu igu yidhaahday dee maadaamaad xaaskaygii noqotay, anigu ma awoodo inaan meel gaara ku dejiyo. Waxaan rabaa hooyaday, gabadhan walaashayna waa gabadh yar wax barata, dee inaad wehel u noqotid oo hooyo aad caawisid oo aynu halkaa gurigaa wada degino.
Haye.
Halkii baanu gurigiibaa aniga la ii baneeyey laba qol. Halkii baan guriga ku deganaa, maamadiina aad baan u caawin jiray. Waxaa dhacday marka inaan ninkii in muddo ah oo aad u dheeraan isqabnay.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday in mar walba la dhihi jiray maxaa dhacay dee gabadhu waxba ma dhalaysa miya, gabadhu ma dhashaa, ma isjitaabisid. Adigu alxaasil sidii loo waday ninkii waxaa la yidhi waa inaad guursataa adigu.
Haye.
Hooyadii way isla heshiiyeen, waxay ku tiri hooyo gabadh baad guursanaysaa, magaalada halkaasaanad gabadhaan qaraabanahay weeyaan, magaaladaasaad degsanaysaa, halkaas iyadu kuu deganaanaysaa ilaa iyo inta laga ogaanaya inaad adigu dee nin wax dhalaya tahay ama ciladu iyada xaggeeda ay tahay.
Haye.
Markiiba markuu saa u guursaday gabadhii uur bay yeelatay. Haddana markay uurkii yeelato saa u dhashayba, hooyadii waxay ku tiri waaye gabadha hadday uur yeelatay ciladu waa naagtan, marka soo kaxee, inoo soo rar gabadha. Hayo, thank you walaal. Gabadhan waa inaad noo soo rartaa oo noo soo kaxaysaa, markaa iisoo dejisaa ilmahaad dhashay iyo dee waxaan doonayaa xaaskaaguba inaanu isla noolaano. Mar alla markii inantii dee ilmihii ugu horreeyay ay dhashaa lasoo raray gurigii, aniga hal qol baa laygu ururiyey, gaba maamadiina hal qol baa la dejiyey, intii kalena gabadhii baa loo sharaxa ilmaha yar waday.
Adigana hal qol baa lagu dejiyey.
Haa. Waxaa dhacday marka in dee halka ay dhibaato iiga bilaabato oo naagtii isla markiiba haddana ay uur yeelato, oo dee aniga gurigii oo dhan iga xigsato oo islaantii gacanta ku dhigto oo islaantii
Marka Korea
dee ilmihii yaraa ay halkaa ku hayso, iyadii un ay la sheekaysanayso, ay dhahdo ay maanta dhan hooyo ilmaha.
Ma adiga ma adiga Ma adiga min weynaa mise iyada miyaraa? Yaa miyaraa?
Anigaa min weyna dee.
Haye.
Anigii waqti marka layma siiyo. Waxaa dhacday marka inay ilmihii labaad ay haddana isla markiiba uurkiisii yeelatay. In markaa waxaa dhacday dee reerkiiba qof gaar ay aniga iga dhigeen oo aan ciduna ila hadlayno, laileeyahay dee qof baadi ahoo martee camal layga soo qaaday.
Haye.
Waxaa dhacday marka inantii markay ilmihii labaad wiilkii labaad ay u dhashay ayay waxay bilowday inay markuu qolkaygii soo galaba ay ka daba timaado, albaabka kusoo garaacdo, dhado war soo bax, maxaa naagtan ma dhashadaa ku agtaagay, ilmahaagii baa kuu baahane, kaale cunugan ii qabo, hawl baan qabsanayaa.
Haye. Haye.
Dee naag aragtay in reerkiisii oo dhanna walaashii hooyadii iyo asagii dee ayadii ay la jiraan ay aragtay, asagiina waxay bilowday dee inay qolkaygii sariirta asagoo ku fadhiya intay gacanta ku dhigtay ay la baxdo.
Yaa.
Anigii waan iska samray, waan iska dulqaatay, salaad baan iska tukadaa.
Waxbaa kaa dhex qaylinaya odilay. Ciyaal ma kaa dhex qaylinaya?
Ilmihii saddexaad.
Ciyaal ma kaa qaylinaya?
Maya, codkaa iga xun baan u malay.
Haye ku soco. Mhm. Mhm. Ma maqashaan? Ma maqlaysaan Idil? Halo.
Haa Cabdiqaadir, waan ku maqlaa hadda, okay miya?
Haa.
Waxaa dhacday marka naagtii inay sidii dhibaatadii iigu bilowday, in dee islaantii iyo naagtii markaan soo agmaraba ay dhahdo kalama dhashadani ma iska tagto oo laygu dhaga hadlo.
Haa. Mhm.
Aniga meesha haddaan soo maraba waxay dhahaysaa islaanta intay leedahay: "Hooyay, naagtan ma dhashada inay ilmaha iga cunto maad rabtaan? Maad guriga ka kaxaysaan oo ka saartaan?"
Haya.
Markaas islaanta waxba ma dhahdee, markaas waxay intay u qososhay dhahdaa: "Hooyo, dhib ma leh, iyadaaba iska baxaysee, guri awlaad baa qurxisee, naagtan haddayna dee tegayn dan baa loo saaraya, adigu ilmahaaga korso."
Haya.
Anigii dee wax allaale waxaan sameeyaan garan waayey. Ninkan anigu jacayl baan ku guursaday, 5 sanaan wada noolayn oo aan u soo samrayey noloshayda, xitaa inaan habeen ka tago
Haya.
Maanan fikirin. Waxaan isdhahaya dee awlaad haddii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa ee u samir.
Haya. Haya.
Adigu dhibtii maalinba maalinta ka dambeysa way igu soo badatay. Maalin walba waxaa laygu yidhaahdaa naagtan ma dhashada ah, naagtan may xaafadda iskaga tagto, dhaga hadal, guriga albaabkii bay ku soo garaaci, way ninka bay gacanta qabsan. Hadduu xitaa intay albaabka soo garaacdo oo is yiraahdo dee gabadhan waqti siiyo, ha ka tegin oo wax yar isyar adkeeyo, islaantii bay ku soo diraysaa, islaantii oo haraati iyo ul ku soo garaacaysa gurigii.
Haya.
Islaantii sodohday baa dhahaysa: "War soo bax, ilmahaagii baa kuu baahane, guri qalalan ha noo dhex fadhiyine intaasoo sanaad fadhide."
Ma isagoo isagoo adiga kula joogay kaasoo saaraysaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Taasi waa waaliye. Haya.
Islaantii markaasay maxaan ku idhahdaaye albaabkii sidii iigu soo garaacaysaayoo iyadii islaantiiba igu soo diraysaa hadduu isaga xitaa iska yar adkeeyo. Dee anigu arrintii markaan u dulqaadan waayay yaantii dambe waxaan ku idhi anigu waan iska tegayaa, reerkaygii baan aadayaa, dhibaatadan uma dulqaadan karee, iska kay fasax.
Hmm.
Isaguna wuxuu igu yidhi: "Waayahay dee haddaad go'aansatay, anigu adduunkan dee awlaad baan rabay inaan helo, awlaaddiina waan haystaa alxamdulilah. Marka haddaad adigu diyaarsatay inaad go'aansatay inaad iga tagtidoo aan warqadaada ku sii ku fasaxo, waa diyaar." Sidii buu igu fasaxa.
Haya.
Aabbahay iyo reerkaygii baan u tagay. Aabbahay aad buu ii jeclaa, qur'aan buu i saaray. Wuxuu igu yidhi: "Aabba, dhib male, waad iska helaysaa nin fiican oo maxaan ku dhahay awlaad iyo nin fiicanba waad helaysaa, Ilaahay baa awlaad ku siinaya, iska samir," buu igu yidhi.
Mhm.
Aabba qur'aan badan buu i saaray. Waxaa dhacay marka inaanu nin aan qaraabo nahay haddana aan guursaday.
Nin kalaa guursatay haddana?
Haa.
Maba fadhiistaanba. Horta kaalay, waxaan is weydiiyey. Hablo markuu guur ka soo xumaado maxay la nasan waayaan? Ma nafta hays. Waa gartay.
Dee dantaa kugu kalifayso oo awlaaddii iyo mustaqbalkiiba dee guurkiibay ku xidhan yihiin. Marka sidii baan anigu waxaan isiri dee ninkan haddii aad intaa u soo samirtay uu isagu inuu ku xumeeyo go'aansaday, runtii isagana aad baan u jeclaa ninkan.
Mhm.
Iska guursaan isiri, bal adiguna isjitaabi.
Haya.
Waan guursaday ninkii baan adigu muddo haddana isagana hal 2 sano ah wada noolayn. Ninkiina wuxuu igu yiri: "Walaalay, dee anigu awlaad baan rabaa, awlaadna Ilaahayna ma kala siin. Marka waxaan doonayaa inaan xaas kale samaysto, maadaama adigu guurska hore soo martay oo aadan Ilaahay awlaad ku siin. Dee anigu waxaan rabaa, ma ku qanacsan tahay?" May baan ku yidhi.
Kii labaadna u dhili weyday, wuxuu ku yidhi gabadha kalean guursanayaa.
Haa.
Haya. Ninkaa labaad ma ku saxsan yahay maadaama waxna soo martay? Inkastoona isku nicintay. Haye.
Aabahay aad buu ii jeclaa, mar walba qur'aanka ii akhrin jiray. Aabahay wuu geeriyooday. Aaba markuu geeriyooday ayaa waxaan ku idhi ninkiina uu sidii aan ku soo kala tagnay, guri walaashay baan imaaday, guri walaashay baan iskala nool. Waxaa dhacday marka in gabadhii walaashay ahayd iyo walaalahay baa waxaan ku idhi waxaan u baahanahay.
Oo ninkii ma iska furtaa?
Haa, dee wuxuu igu yidhi naag kalaan gursana, dee bahdilkii oo kale aan ka baqay inuu igu sameeyo.
Wacaas. Ilaah mid ku dhaari mana qalad ahayn ina iska furto. Qalad ma tahay, yes or no? Ha, Ilaahay baa kugu keenay hadduu kuli awlaad baan rabaa. Anoo ku qabo gabadh kale aan guursado. Haye.
Waxaa dhacay marka, Cabdiqaadirow, in sidii markay noqotay aan gabadh walaashay iskala joogay oon ciduna i daryeelayn oo gabadh walaashay ahayd dee ilmaha inaan la hayo, ilmaha la koriyo uun ma ogiye.
Mm.
Anigiina dee markaa Aan dhakhtar tegay intaan inankii wada joognay baa aabahay lacag isiiyo, wuxuu igu yiri dhakhtar tagoo isa soo baadh.
Waa gartaa.
Dhakhtarkii marka wuxuu igu yiri caafimaad ahaan anagu dalka gudihiisa waxba kaagama qaban karno. Buraa kugu taal, buradaana haddii aanu anagu isdhahno aad goysaan waad dhiigbaxaysaa, inaad dhimataa halis u tahay. Marka waa inaad baxdid oo maxaan ku dhahday caafimaad dibadda aad heshid.
Haye.
Sidii ayaa maxaan ku dhahdaye sidii baan anigii ninkii aan ku kala tagnay, maadaama dee asaguna uusan ii awoodin inuu caafimaad dibadda ii kaxeeyo, asagiina uu yidhi dee awlaad baan rabaa, naa kalaan guursanayaa. Marka waxaan siri dee intii lagu bahdili lahaa iska furo guriga walaa.